Maanta waxaa idin geenayaa safar gaar ah oo aan ku tagay dalka Albaniya. Dalkan waa dal ka mid ah dalalka Balkaanka, wuxuuna ku yaalaa qaaradda Yurub. Muddo yar gudaheedana oo ka soo baxay dagaalo iyo dhibaatooyin. Maantana wuxuu noqday mid ka mid ah meelaha dalxiiska ugu jaban uguna qurux badan Yurub. Safarkayga wuxuu socday hal usbuuc, anigoo kiraystay baabuur si aan dalkan u dhex maro si xur ah. Waxaan ka baxay dalka Sweden ilaa caasimadda Tirana, meeshaasaana bilaabay baabuur raadis. Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Maanta waxaa waaye maalinta koowaad caasimadda Tirana, caasimadda dalka Albania. Wallahi maasha Allah, aniga waa la yaabana horta dalkan soo u qurux badan yahay, saan ma umalaynayn sannado badan oo dagaal ku jireen. Maantana Albania waxay noqotay dal dalxiis loo imaado, dal aad u qurux badan, dabiicad aad u fiican leh. Wax walba isla arki doonaa. Kaar sim kaara raadsanayo hadda. Kooga waxyar jidadka Tirana aan ku soo socday, kadibna waxaa raadsaday sim kaar internet sa u lahaado. Waxa ugu muhiimsanna waxaa waaye kaash inaad soo baxsatid, maadaama Albania dal oo kaash ay tahay. Meelaha kaar lagu dhiibayana kuma badno. Hadda waxyar lacagaan soo baxsaday, $100 camal. Lacagtooda waxyar rakhiis waaye, $100na wax badanay ku keenaysaa. Waxaa soo baxsaday hadda 8200 lek Albanian eh. Waa lacag aad tiro u badan. Waa meeshan kaash, kaar ma ku dhiibi kartid, meel walbo waa kaash inaa wadatid. Maadaama aan baabuur la'aan ahaa maalinta koowaad, baskayga aan iska raacay, waxaan aaday santarka magaalada. Santarkanna waxaa waaye meesha ugu caansan magaalada Tirana. Dalkan waa dal cajiib, anigaab la yaabay soo u qurux badan yahay, noloshana see u rakhiisan tahay. Hadda asxaabta waxaa imaaday museumkan oo kaaga sheekeynayo taariikhda Albania iyo dagaalahay soo martay. Meeshan waxaa waaye meelaha ugu muhiimsan oo la booqdo magaalada Tirana, maadaama ay taariikhda iyo dagaalada Albania ay soo martay kaaga sheekeynaysaa. Museumkan taariikh badan iyo waxyaabo badan aan ka ogeyn Albania aan ku bartay. Kadibna waxaan booqday haram oo ku yaalo magaaladan, waxaa waayna meelaha ugu muhiimsan oo la booqdo. Ahraamtan aa u jeedin gadaasheedii waxaa la dhisay sannado badan ka hor diktaatoor oo shuyuuci oo xukumi jiray dalka Albania. Kadib diktaatoorkaas markuu dhacay waa laga tagay meeshaan, qof imaa jirin ma jiro. Laakiin hadda saa u jeedin waa la dayactiray, waa la dhisay, waa la qurxiyey. Maasha Allah, meel aad iyo aad u fiicanoo noqday, dadka dhanna way imaadaan. Maalinta labaad baabuur aan kiraysto aan helay, si fiicanaan iskaaga fifiiriyey. Kadib safarkaygii dheerka aan magaalada Duures u galay. Inaa baabuur lagu wado dalalkan Balkaanka ah wax sahal ma ah, laakiin naajix ma taqaaniin. Wallaahi asxaabta, aniga dadkan waa la yaabay. Baabuur wadow aniga meel walba ku soo waday, Sweden, Yurub, dalal badan, laakiin Albania oo wallaahi meel walba kaaga soo galgala, qof ku ixtiraamaya ma jiro. Saas ay tahna weli waa nidaamsan yihiin. Wax yar yacni waa laisku qayqaylinaa, kadibna waa la iscafinaa, qof walba jidkiisu sii baxaa. Waxyaabaha aan ku jeclahay dalkaana waxaa waaye nidaam la'aanta. Nidaam waa leeyahay, laakiin nidaam ma laho. Hadda baabuurkaygii meeshaan dhigta fiiriya, baarkina iska raadsanayay. Habaryartaas gadaashii fadhisa ah waxay dhahday meeshaan iska hor dhig. War meeshan se u dhigaan dheh, waxay dhahday iska dhig, caadi waaye. War guriga ku yaal, war caadi waaye, iska dhig. Meeshaana iska dhigay. Iswiil hadduu ahaa meeshaan ganaax 5 daqiiqa dhexdeeda $80 lay ganaax lahay. Hadda waxaa imaaday xeebta magaalada Dures. Wallahi xeebtan waa cajiib. Albania xeebab saan may leedahay, saan u qurux badan, u nidaamsan, anigaaba yaaban. Maasha Allah, asxaabta ila fiiriya xeebtan sida loo nidaamiye leh, sida loo qurxiye leh, dalxiis meel walbo. Jawiga waxyar waa kulul yahay. Wax walba oo xeeb caalami, xeebabka adduunka caan ah ay u baahan yihiin waa laga sameeyey. Familiyada meeshaan waa iska imaanayaan ilmahooda, alaabahaasa iska ijaaranaysaa. Meeshaan waxaa qaadanaysaa hal kursi xataa kaligaa, qof kula hadlaayo, qof kula buuqaayo ma jiro.
Wax yar ceebta waxaa waa meeshan wax yar waa iska qaqaawan yihiin, laakiin sida kale wallahi meel oo aad iyo aad u qurux badan waaye. Alxamdulilah. Xeebtan waqti fiicanan ku qaatay, hadhowna waa u soo laaba doonaa. Kadib waxyar magaalada Durres aan ku warwareegay, wallaahi quruxdeeda aan la yaabay. Waxaana booqday masaajidka ugu weyna magaalada. Xaafaddu ku yaalana waxay i daraysiisay inaan Maraykanka joogo. Alxamdulilah, hadda waxaa soo gaaray masaajidka ugu weyn magaalada Durres. Masaajida inaa ka heshid dalka Albania dhib ma ahan, meel walba masaajida ku yaallo. Dalkan dal muslim waaye ama muslim uu ahaa jiray, maadaama uu hadda wuxuu noqday dal cilmaani ah. Dadkooda badankooda ma tugtaan, islaam waa sheeganayaan, laakiin badankooda khamray cabaan, salaadan ma tugtaan. Laakiin masaajidka waa kana hadda, dad oo maasha Allah muslimiin waa qabaan. Meel walba, xaafad walba masaajida ku yaalo. Hadda salaada casr iyo duhur isla soo tukanaya insha Allah. Hadda alxamdulilah salaada dhammaystirnay, meeshaasoo ku tukanay. Masaajidka weli waa la dayactiroyaa, waa la qurxinoyaa, dhaqaalo weyna laga wadaa. Meeshaan saana ku fiican yihiin, qof walba diintiisu iska haystaa. Qofkii salaad raba inoo dugto waa kana. Dadki kalena shacabka badankooda waa iska babaashaalayaan, dad caadi iska nool yihiin, diinta iyo islaamkana magac leh u tahay. Kadib waxaan u soo laabtay xeebta Durres. Xeebtan fikradeeda aaday u qurux badan tahay. Xeebaha Soomaaliyan inaa laga sameeyo waaye. Maqaayadooyin ama hoteelo aad dayactiraayo, aad qurxinayo, kadibna dadkay u ijaarayaan. Kursigan camal wuxuu joogaa $5 hal maalin dhan. Kaligaa waxaa rabtida ku samayn kartaa. Bahashan aa u jeediina weligay riyaday waxay ahayd inaa wado, maantana waa sameeyey. Asxaabta, maanta waxaa wada doonaa jetski. Jetskigan rakiis aad ma ahan, $45, 15 daqiiqa bas. Ka warama, halkaasaa halaaway. Hadda jetskiga laysoo wadaa, waa tijaawinaa. Weligay ma wadin, maanta baddaan galaa, waan yaaca, waana baashaalano. فلسطين. يلا بسم الله. Maalintaas dhan wakhtigayga xeebtan baa ku dhammaystirtay. Waxaana rajaynayay xeebta Liido saan camal inay noqoto mustaqbalka insha Allah. Subax wanaagsan asxaabta, maanta waa maalin cusub. Xalay baabuurka meelaa dhigtaa raadinayay, parking waa waayey ilaa aan meeshaan ka helay. Albania meelo badan waxaa waaye meeshaa camal dada iska qabsanayaan, parkingay ka dhiganayaan, ammaan waayne. Habeenkiina waxaa waaye $4 ilaa $5. Waa aad iyo aad fikrad aad u fiican tahay. Marka baabuurkayga meeshaana dhigtay, maantana waxaa aadi doonaa harada ugu weyn Albania. Aad iyo aad u qurux badan tahay, biyo buluug macaan qaboob. Nala socda, jidkeygaan hadda gali doonaa. Baabuur wadowga Albania waa la qabsaday, dadkana waa isfahanay. Jidkayga ilaa harada la dhaho Lake Bovilla sahal ma ahayn, aaduu u dhib badnaa, buurobuuro, jidad dhisneen, socod badan, laakiin wax walbo wuu istaahilaa. Meeshaasaan waxyar wakhti fiican ku qaatay, kadib jidkaygaan sii galay.
Hello, how are you? How much do you want? Is it you want money?
Yes, thank you.
Can I pay with card?
Waxaana aaday magaalo la dhaho Berat, magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu qurux badan dalka Albaniya. Berat waa magaalo taariikhi ah oo loo yaqaano magaalada kun daaqadood. Guryaha cadcadka ah ee buurta ku yaala iyo waddooyinka dhagaxa ah waxay ku siinayaan dareen taariikheed.
Hadda asxaabta waxaa joogaa centerka magaalada Berat. Kuleel aaday ahaayo oona ahaayo. Subxaan Allah, meeshan waxaa ka helay wax cajiib ah. Meeshan fiiriya, biyo. Wallahi ixsaan, ixsaan. Hadda isqaboojina.
Ya Allah, ya Allah.
حي على الصلاة.
Masaajidada Albania waxaan ka arkay dalxiisaa loo furaa, dalxiis galaya, dalxiis soo baxaya. Hadda waqtiyada oo salaada jirin camal ee u furan tahay dalxiiska inay galaan, laakiin masaajidka gudihiisa ma gali karaan. Dadka oo xataa dabagaabo iyo naagaha qaqaawan imaadaan, waxaa loo sameeyey meeshaas xijaaba loo dhigay ama macwiis. Qofkii rabo inuu masaajidka dhexdiisa arko wuu gali karaa, laakiin dharkan inoo gashto waaye. Anigana maadaama dabagaab aan gashanaha, mar walba igu cacaysiin, macwiisteedaan gashanaha. What is this? This is for women?
No.
Hijab?
Yes.
Ah, hijab. Tasatur. Magaalada Berat waxaa waaye magaalo qadiimi ah oo buurta korkeeda ah lagu sameeyey. Waa meel cajiib, guryahaasay u qurux badan yihiin. Jidkan hadda ku socda camal jaranjarooyin aa koraysaa, aa koraysaa ilaa kor aa aadid. Magaaladan loo bixiyey magaalada 1000 daaqadood. Ka warma 1000 daaqadood? Laano daaqad walba aa gashid panorami, waxaa arkaysaa magaalada dhan hoosaa ka arkaysaa. Waa subxaan Allah, meesha camal si loo dayactiray, si taariikhdeeda loo xafiday, dalxiiska markay imaadaan way ku raaxaysanayaan, nadiif wayne. Magaaladan aad iyo aad uma weyno. Magaalada dhan waxaa waaye laba dhinac, laba buur camal waaye. Buurta dhinacaas saa ujeediin aa laga dhidhisay guryahaas, iyo dhexdaanne webi ama biyaa maraayo. Buurta kalena waxaa waaye guryahaas. Magaalada dhan saas waaye. Buurta korkeedana waxaa ku taalo qalcad weyn oo magaalada dhan kor looga arki karo. Aniga shakhsi ahaan waxaa u arkay magaaladan magaalooyinka ugu qurux badan aan weligay aaday. Maalinta ku xigtana jidkayga waa sii waday. Waxaan aaday biyodhac la dhaho Buguve. Maadaamana oo biyodhacaas ku yaallo buurta, jidka waan ka dhumay. Asxaabta saa u socday, maabkaan raacayay, buurtaan ka bax, buurtaan ka sii bax. Jidka waa kana, waa kana. Jidka wuu xiran yahay, dhagax dhagax waaye, baabuurka xataa ma mari karo. Meel xiran aan imaaday, meeshaan si ugu baxa xataa ma ogi wallahi. Dhinacaas dhan isoo marsiiyey, ka warama, intuu i keenay jid xiran, buurtuu si dhex marmaraya, dhagax waaye. Kadib daroonkiyaa diray saa u arko jidka, laakiin jidka wuu xirnaa, jid kale baan qaatay. Asxaabta, marar qofku wuxuu u baahan yahay adventure, inaa iska fifiirisid. Jidkii biyo dhacaanoo raadinayo, waxaa iska arkay meeshaan meel biyo maraayo. Waxaa is dhahay meeshaa iska fiiri, waa iska degay. Aan soo fiirinaba hadda. Meeshaana wax yar ku raaxaystay. Kadib waxaa isbaranay yar xaafadda yaqaano oo biyodhaca jidkiisa oo i tusiyey, meeshaasoona i geeyey. Ar meeshaan ila fiiriyey asxaabta. Bismi illaahi, maa shaa Allah, subxaana Allah. Thailand miya, Vietnam miya, ma ogtahay miya adinka? Albania waxaa lagu wacaa Thailand Yurubka ah. Wallaahi quruxda, quruxda meesha, maasha Allah. Wallahi meesha anigoo iska socda aan istaagay, ka warama. Buundadan xataa buundo qadiim waay, birarkan bas ahaayo, alwaax xataa codkiis waa dareemaysaa, waa maqlaysaa inuu dhic rabo camal dareemay. Wallahi meesha camal la iska istaagaa, balaankana kuma jirin, waa iska istaagi le. Subxaan Allah, biyaha fiir quruxdiisa, Allahu akbar.
Thank you, thank you for visit La Albania.
No, thank you for helping me. You.
Thank you very much.
Yeah, thank you, brother.
Ninkana is aqaaneen xataa baabuurkayga soo saaray, ma oga adduu fiican yahay, addoona xun yahay.
It's for YouTube, yes?
Yes.
No problem.
No problem.
Oh my God. Amigo, map, you can? You can the way waterfall?
Yes.
You know? No map?
No, no, no problem.
Ah.
No, no, no problem.
Okay. You know.
Go.
Bismillah.
Bismillah.
Wallahi waa la yaab, ninkan muxuu iga rabiyaa ma ogi. Wuu i caawinoyaa, kuleel haddii qabto biyo ugu shushubaa, culeyska haddii dareemo boorsadii xataa uu iga qaatay. Fiiriye, duudkiisoo saartay. Aniga dhan waxaa isdhaha ninkaana ma aqaaniye, boorsaday oo droonkeyga iyo wixii dhan igu jiro waa la ordi karaa, laakiin aniga dadka sida loola dhaqmo waa aqaanaa. Wax yarna hadhow waa u dhiibi doona, waa ogahay wax yar wuxuu rabiyaa, waa laga dareemaya wax yar ninka inuu oo xashiish iyo waxaas caabo. Biyidhici wuu yaraa, biyihiisana qaboobuu ahaa. Hal daqiiqa ka badan xataa laguma dabaasho karo, laakiin macaanu ahaa.
Waa ku raaxaystay, waana cabay, waana isku dhaqdhaqay. Safarku wuxuu ii sii socday dhanka koonfureed, magaalada Vlore. Vlore waa magaalo xeebeed kale oo caan ah, waxayna tahay meesha kula kulmaan badda Adriatic iyo Ionian. Shalay anoo maapka iska fiirfiirina, asxaabta, waxaa arkay dalka Kosovo inuu 2 saac le iga fog yahay. Maxaa isdhaha marka, maadaama uu Albania imaaday, aan iska aado, aan iska booqdo, hal maalin leh aan iska soo fiirfiiriyo. Magaalada ugu dhowne waxaa la dhahaa Prizren, waxay ku taalaa koonfurta dalka Kosovo. Hadda aan baxno. Jidadka ku geenaya dalka Kosovo aaday u qurux badan yihiin, si fiicanaana loo dhisay. Taasna waa wax cajiib, maadaama ay buurubuuro ka dhexeeyaan labadan dal. Safarkan wuxuu ugu qaatay ugu dhowaan 3 saacadood. Xuduudda Albaniya iyo Kosovone waxyar waa ay qashqashaadeen, laakiin alxamdulilah waa maray, dalka Kosovone waa galay. Bilaawgana waxaa la yaabay dad oo reer Kosovo ah af Carabi ku hadlaaya.
السلام عليكم. How are you, brother? Good? Yeah, you have a SIM card? آه، تتكلم عربية؟
لا أخي، تكلم عربي.
آه، السلام عليكم.
عليكم السلام.
كيف حالك؟
كيف حالك؟ طيبين؟
الحمد لله. تتكلم عربي؟
أيوة، نعم، قليلا قليلا.
قليلا. ما اسمك؟
اسمي بلغتي يطن.
يطان.
وبالعربية يحيى.
يحيى، ما شاء الله، عربيتك جيدة.
Kosovo waa dal yar oo ku yaala koonfurta Yurub, gaar ahaan gobolka Balkaanka, waana dal muslimiintu u badan yihiin. Shacabka Kosovo waxay soo mareen dhibaatooyin iyo dagaallo socday sannado badan, gaar ahaan kuwii ay la galeen Serbiya, laakiin maanta waxay noqotay dal aad iyo aad u qurux badan oo dalxiis meel walba loogu imaado. Jid walba aa martidna waxaa arkaysaa masaajido aad iyo aad u qurux badan. Waxay ku soo xasuusinayaan zamankii Cuthmaaniyiinta.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
All good? كيف حالك؟
الحمد لله. In from Palestine.
اه. نعم.
آه، وين؟
تتكلم عربية؟
No, no عربية.
آه.
From Palestine.
ما شاء الله.
Palestine.
ما شاء الله. Nice to meet you, brother.
Yeah.
مسلم.
الحمد لله.
الحمد لله، me too.
مسلم.
ما شاء الله، beautiful. I'm from Somalia.
Somalia.
Ah.
Oh.
I love Palestine.
Palestine. Free Palestine.
Free Palestine, brother. السلام عليكم.
عليكم السلام.
يلا، see you. ما شاء الله.
Masaajidkan aan hadda joogo waxaa la dhisay 500 sano ka hor. Subxaan Allah, meeshaan Cuthmaaniyiinta xukumeen ayaga iyo Albaniya iyo Bosniya, meelahan dhan masaajidadooda xataa waxay u egyihiin masaajidada Turkiga ku yaala camal. Meel walbo masaajid, maasha Allah. Dal oo aad iyo aad diinta u haysto waaye. Muslimiinta markay arkaan ama qof Carabi ku hadlaa markay arkaan, aaday u farxayaan, si aadayna kugu soo dhadhaweynayaan. Bosnia waa aaday, Albania waa aaday, laakiin Kosovo, wallahi, maasha Allah, dadkooda aad iyo aadaan u jeclaaday.
ما شاء الله عليه. السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
ما شاء الله، تتكلم العربية أنت؟
نعم، يتكلم بالعربية أما قليلا.
قليلا. أين تعلمتها؟
البوسنة، في سراييفو.
آه، تحب العربية؟
في سراييفو، في البوسنة.
لكن لاحظت بعض الناس في كوسوفو يتحدثون العربية.
نعم.
هل هناك لأجل الدين أم تحبون اللغة العربية؟
والله أنا مسلم.
نعم.
أنا أحب من الإسلام المسلمين، الحمد لله.
ما شاء الله، وأنا أحبك في الله.
الحمد لله.
كوسوفو جميلة.
لا.
ما اسمك؟
لا لا لا، أنا اسمي المدين.
المدين.
نعم.
وأنا ناجح محمد.
شكرا لك.
يلا، تشرفنا فيك. والله.
ما شاء الله.
Qalcadan aa hadda u jeediin waxaa la dhisay 2000 sano ka hor, xataa Cuthmaaniyiinta intay soo gelin dalkan. Waxaana loo isticmaali jiray sida loo difaaco magaaladan, maadaama ay dad badan isku dayeen magaalada inay qabsadaan. Sannado badanna waxay ahayd meelaha ugu muhiimsan dalka Kosovo. Maantana waxay noqotay meesha ugu taariikh weyn dalkan. Booqashadeedii dalka Kosovo waxay ahayd 24 saaco bas, laakiin mar kale waa u soo laaban doonaa insha Allah, taariikhdiisa weynta saa niiga sheekeeyo iyo dalxiis saa ugu samayno.
أنا قلت بعطيك.
Free Palestine.
You like Palestine?
Yes.
ما شاء الله. Nice to meet Don't take it, but don't take it off.
Nice to meet you.
It's present from me.
Yes, thank you so much.
Thank you, man.
Thank you.
يلا، السلام عليكم، bye bye.
Safarkan aan baabuurka qaatay waxaan ku jeclaaday sida xurnimo aan u dareemay, meesha haraba aan iska istaagayey iyo waqtigii cajibiyo calaacal la'aan. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inuu nii cajibiyey. Like, subscribe, kheer iskugnah. Asalaamu calaykum.